19 uu soo saaray. Wallaahi ismaan dhehayna maanta taariikhdan aa imaanayso. Bal fiiri, yaa isdhahayay videoganeeta uu sameynaya maanta to inay asaga adduunka dhan hadda haystaan waa wax mucjiso.
Ma fiirsanaysay live?
Waa joogay, waa arkay maalinta isagoo markuu soo cusbaay ahayd, because aniga saas waa fiiriyay xoogaa, waa fiirsanaya, laakiin waa wiilka walaalkee shukaan shukaan waxaas hadalla saas camal isdhaadhaafinayay ahayd, laakiin saas uma dixraacin.
Abay, fiiri, su-aal yaraa ku weydiinaa tiiga. Ilaahay baa ku looga hadalkaas.
Wallahi habayo 2019 keed ma jirta xataa geedka
Ilaahay ka cabsada, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Markhaatiyaasha maalinba maalin soo baxooya.
maaskiga Fiiri wiilkan.
Absolutely.
Mujeedaa? So that means coronada, waqtiga coronada ahayd.
Absolutely.
Laakiin hadday miisku adiga de maskaxiyan mis dhehaysid waxaanaytolo hadday yaas dhahay you recording your mind waqtigaanaytolba hadda inay hawshaan galayso, you never thought about that.
Ana waxaa uma leynaa asagoo yani video haddii saan loogu murmaayo, war Ilaahay yaa yaqaano.
Waa mucjiso. I'm telling you, it is a blowing my mind, wallahi bilahi, because hadda fiir, aniga qof kasta oo waarida oo 9 bilood cunuga hooyo ah kusoo qaaday, hadda waxa aniga hadda aan aniga iga maskaxdayda gal lahaa qofka dhahayso cunugeygii oo 9 sano u jiraayo dad kalaa haysteen oo cunugeygii wuu i diiday, waa ku quurici lahaa meesha wallaahi. Ama gaajo ha noqoto, ama si kasta ha noqoto, ama dagaal ha noqoto, cunug anoo dhalay oo nool oo 9 sano jiro reer kale iga korsan, aduu waxa cunaysa wuu kula cunayaa. That make no sense to me. Adbu waa hadloosaa, cunugii waa adoo nool baa u tagtay, yaa dad kale wixii cunayaan.
Haddee dhiile tiigaray, cunugeega 9 sanoodu ku jiray, ciddaaneeti way dhoofaa, cunugeyga iga xadeen, wallaahi.
Wax kale ahaan lahayd, wax kale ahaan lahayd.
Kulligeena intaan baxno qoryaan qaadan lahayn aan tagi.
Maya, AK-45kiga ani xataa dhinacaygiisa saarnaa lahaa.
Kama wax macquula la sheegay cunug.
Weliba ani waxaa ku jeclay markuu dhahaya hadda dhahaya 100,000 bixinaya haddii laga khaldan yahay, hadda anigana hadday naga saxsan waa in la siiyo. That's absolutely the qof waa the he knows this is the correct way to go. Hadda aniga waa wuu ishubaada ninkani mugta waa wax ani isdhehayna maanta bulshadeeni, dadkeeni iyo dadkeeni kala daadsan, dhibaatooyinka adduunka naga batay oo xumaatooyinkeena, inay maanta cunuga cunug yar oo noloshiisa hadda meel ka salgaar in lagu mashquulo, rather ina wadankeeni, nolosheeni, waa ciyaalkeeni iyo ubadkeeni inaan waxaynu wax ka qabsano baa maanta hal cunug ah oo meel saaran noloshiisa haysta in lagu mashquulo. That I feel like it's just so pathetic, wallahi billahi, been ma sheegi karaa. Waste of time.
10 daqiiqo.
Inay isdabcisaa la rabay, inay miskiin iska dhigtaa la rabay, inay isaga tugtaa la rabay. Wax badan baa qaldanaa, Firdowso.
Ha iqanciya inay dhahda ahayd, iqanciya please.
Haa, ay baryootunta iyadaa wax raadinaysa.
Oo hooyo wiilkeeda baryaysa intaa lagu arkay?
Wiilkeeda ma la hubaa?
Ama fiiri, hadda adduunku waa easy, DNA baa jirta. Isaga hadday leedahay anaa dhalay, DNA
Maya, waa soo wada wiilkii, waa ogolaaday, wuu ogolaaday.
Okay, DNA iska qaado. Fiiri, aniga waxaa dhacday qiso habaryartay ku dhacdaa jirta, kow dheh.
Aye.
Exactly qisadan oo kale u dhowdahay. Habaryartay reer Ethiopia ahayd, nin waxay tagtay meel yahay Burtinle, mataqaanaa, oo dhinacaas MJ ay degaan, Burtinle la yihahdaa, Burtinle ya.
Raxaweyn.
Magaalada ku dhashay.
Nin bay isguursadeen Majeerteena oo Cumar Maxamuuda iyo isguursadeen Burtinle. Wiil bay u dhashay. Wiilkii hadda waa dhintay, Allah u naxariistay. Wiilkii markay saa u dhashay, haweenka hore waxaa dhici jirtay wiilkii adigu ninkii waa isfureen, way kala tageen, wiilkiibuu ka raatay, iyadu way isaga tagtay, Etoobiya tagtay, kowdhe. Waxay kala maqnaayeen muddo aad u badan. Iyadoo Etoobiya joogta baa waa waqti hore sheekadu dhacaysa, 77 wey, beriga dagaalada baa markay Soomaalidu iyo Etoobiya dagaalameen baa nin baa u yimid askarta ku jiray. Waa qiso dhab oo dhacday weeye. Ninkii baa wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ahay hebel hebel, waxay dhalay ninkii hebel la yidhaahdo, hooyaday heble hebel baa la yidhahdaa, magaciyo saddexan, wax walba calaamadda noocaasa gacanta igaga taallaa. Markay i dhashay bay iga soo tagtay, dee maanta hooyadii baan doonayaa," buu yidhi. Mogta gacantii wixii waa dhaystaantii waxay taagan tahayba, wiilka waa wiilkaygii. Sidii buu reerka uga mid noqday. Reerkii buu askari buu ahaa mogta, dowladdu la socday, dowladda. Iyadoon isagoon islaantii waxba u sheegin. Horta sidii si fiican baa loo qaabilo, wax walbaa la siiyo, waa la soo dhoweeyey, wiil dhashoo kale laga dhigayo. Dadkii baa DNA wax xilligaas maba jirin bade. Marka Uu dadkii ka mid noqday muddo saa uu ahaa unbaa dib loo noqday. Markii dib loo noqday, isagoon cidna u sheegin, alaabtiisa intuu qaatay uu askartii noqonaysa la noqday. Xitaa reerka waan baxaya kuma hor. Ninkii wuxuu ku noqday Xamar, koonfur buu ku noqday. Adigu islaantii 77-kii waa lasoo qaxay, Xamaray timid. Arrintii baa la dabagalay, waxaa la dabagalay. Marka waxaa la ogaaday wiilkeedii saxda ah inuu Gaalkacyo joogaba. Wiilkii baa la raadiyey, Xamar baa la keenay, waa wiilkeedii runta haya. Haddaba ninkan kale ee sheeganayana iyadu dhashay, xaggee buu informationka inta la ka helay? Xaggee waxaanu ka yimaadeen? Xaguu waxaan oo dhan ku ogaaday? Goortuu dhashay xaguu ku ogaaday? Tii baa dadkii la yaabeen moogti. Dadkuna berigaa dee waxba may baadhbaari jirin, ma garata? Marka arrimahan ah carruurta intii la dhalo in ay lumaan oo la qaato, in cid kala korsato, waa wax Soomaalida aad uga dhex dhaca. Dadna waa la helaa, dadna lamaba helaba.
Abo, meesha waa kaa qabanaya one minute.
Way dhici kartaa.
Qalalaas abowkaadi dee ma dhici karto tan qalalaas iyo dagaal yaa wadanka dha ma dhici karto, anaaba ku dhahaaye habar waa ku soo meesha mad yaalo.
Seen dhici karta? Maxay dhahay
Okay, aqligan anaga yaa lagu dheeldheelin. Meeshan waxaa yaalo cunug 9 jir oo dhahay ma ku raba, ciddaasaa aadayaa. Okay, ee maamadiina raali kaga noqotay. Halkaasa waxay ku taagan tahay calaamatu su'aal aan dhammaanaynin. Waxaanba iska dhignay inaan filmaad Hindiya waddankeena ka fiirsanaa, filin kale ma jiro, filmaad Hindiyan fiirsanaa, jecel jecel iyo waxaan iska raadinay ansaxan asxaan. Okay, maamada cunugaa ka maqan. Shakiba ma gelinayna erageeda. Maamada cunugaa ka maqan. Cunugeeda ma waxay ahayd inay intay tagto meesha sita Daar Caliso inta la tago oo saa qayla dhaanta la yiraahdo? Way dhacda, iyadana waa qaadanay. Fiiriya, waan qaadanay. Okay, markuu wiilka soo hadlay uu yiri aniga maamada hala ii keeno, aniga maamada ha iima, dadkiinan hab hab DNA ha qaado, hooyadeed waay, kan waay. Maxaad kuligiina intaad ku goobataan sida hadda wiilkan iyo familkiis aad ku goobanaysaan, maxaa intaa u orodaan aa u dhihi weyseen albaabkiisa intaa ugu raacdaan Daar Calasow soo dee habarta wiilka ma sheegta, wiilka yaaba raba habarte u daa wiilkii habarta hal isla hadlaane. Maxaa loo Abowo, aspetta, aspetta, wait, wait, wait.
Siday u roomaya.
Maxaa loogu diiday? Calaamada su-aasha way ii badan tahay meeshay kuu gashay. Waxaa la raadiyey famil wax dhexdhexaadiyo. Wiil waxaa la helay, Ilaahayaba mahaddaas u sugnaatay, aan ahayn Hawiye, aan ahayn Daarood, aan ahayn qabiilada kale Soomaalida. Wiil Raxan weynaa la helay oo hooyada si fiican u taqaano oo asagana si fiican u yaqaano. Wuxuu yidhi arrinta anaa galaay, anaa dhexdhexaadinayo. Labada famil way isa soo raaceen, waa la isa soo watay, maamooyinka waa la isla hadlay. Hadda walaalayaalow, haddaan dhaheen afkaygaa qoyan, aan iska hadlo, aan iska hadalno. Ani waan dhegeysanaa, walaa isku yaaca hadaa rabtiin, laakiin si macquul iyo aqli ha loo hadlo. Labada maama markay isku imaadeen, cunugaa kaa maqan, cunugaa walaada 34 sano, yacni waa inaad yacni hoos fiirisaa, hoos fiirisaa, because adaa u baahan. Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullahi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adee baadi kaa maqan tahay. Come on. Markii lala hadlo oo la yiri aniga waa kuu dhaaranayaa, anaa naaska soo siiyey, kitaab jaamaca dhabteeda ii saaran, walaalay, kan anaa dhalay, midkaaga ma ahan, kan wuu kaa maqan yahay cunugaaga. May, kan anaa dhalay. No, hooyo waxaa laga rabay, habartay macaan, waxaa laga rabay inay dhahdo walaalay macaaney, adoo huba inaa kan dhashay, anna 34 sano cunuga iga maqan yahay oon hurdo la ahay, yaa ibni aadannimo Ilaahan kugu dhaariyo, walaashay macaaney, dad oo waxaan ahayn isku meel wax kusoo cunayo, because isku dhulay wax kasoo cuneen kusoo barbaareene, walaale i qanci, DNA iga qaad. Ma labadii maamo halaas waa laisku afahmi waaye. Okay, weli daaqadii oo gorgonta ma aysan xirmin. Labada habrood waa kala soo tageen ee saa ugu soo tageen ya isla markii waa ilaan wax la sugaayaye. Isla markii qolka lasoo furtay, Daahir Cali soo aad dhab lagu siiyey. Hooyooyinka codadkood meeshuu yaalaa. Marka walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, qabri yariisaana sugaay. Maamadan AJ dhahoosa anaa dhalay, aboor igama jafayso. Maamadaas ilmaha ka maqanne aboor ma igu shubayso. Ani keligay xisaabteyda qabriga galaayo, sida idinkana keligiina xisaabteed qabriga u galaysiin. Codadka maamada oo maamooyinka la soo daayay xaq ma ahayn.
Qofka dooday oo Soomaali Maxamed ah, intiinaan dabadhilifka iyo bansiin shidka iyo dembiga wataan, qof ka hadlay oo Ilaahay subxaana watacaala abuuray ma lahan. Qof walbaba codkii dhegaystay, maya eje saasuu yiri, maya ee habarti saasay tiri, maya habarti kalkaday tiri. Marka way ku saxan yihiin eje iyo albaabkooda inay bir shamiinta iyo bir iyo adduunya intay geliyaan, qam albaabka xirtaan. Bal meesha ka keenaysin ka keena. Wabilaahi towfiiq. Iga hadalsiinayaan ku dhaartay inta qof aan balogay intaan lifekeena ku jirno, you can't imagine. 82 hadda ku fadhisaan, inta la egay in ka badanaan block saaray because I don't care. Ani xaqaa un joogaa TikTok, lacag kama suubiyo, wax kama cuno. Ilaahay wuxuu igu ogaa meeshaan kusoo galaa. Hadda wiilka codka iisoo diray WhatsAppkaygu ku dhex jiraa, codka maamada waa haayaa. Wuxuu yiri maamada waxay tiri codkeyga yaa la soo deenin, qofkii soo daayo iyo dembiga ka soo gaaro yoomal aakhirana ii haystaa. Ilaahayaan ka cabsanaa, Guuleed, ma soo daynaayo. Absolutely. Awal waxaa raba inaan soo dayo oon yacni aan fahano oo oon yacni aan ka dhiibano qof walba mawduuciisa, laakiin ma ka dhiibanayo. Haddaan hadda soo shido qolka, waxaan ku dhaaranaya 500, 600, 1000 inaan gaarayno. Ma fahanteen? Because waa qol shidashow noqonayaa. No, hooyada codkeeda tiri ilaahana ii dhaafay, ana ilaahan ka cabsanaa. Abo dambiyaal kala ii yaalaan, kuwaasaa iska raadinooyaan, saa iskaga tirtiro ku socdo.
Hadda oo waa laga samirsiin lahaa AJ haddii isaga toos ay loo abaarsiin lahaa oo la oran lahaa AJ maamadaana ku haysata, laga yaabi lahaa inuu si maaragtay habboon oo uga dhammaan lahaa, maamada uga bixi lahaa. Laakiin waxaaba khalad ahba wadada lasoo maray. Maxaa Daahir Calisow iyo maamada ilmaha ka maqnaaya, maxaa kalifay in Daahir Calisow qolkiisa lagu shido oo maqaaxida halkaas ka shidnaato wiig dhan? Ceeb dhibaata u keen isu keenaan wallah. Habartana waa dhibeen miskiinta ah.
Hibo abaayo, warabul kacba wuxuu dhahay Sharma Boy MJ ma ahan Ilhaan Cumar. Targetkiisa waa qabiil, waa nin qabiili ah, waa nin akhlaaq xun. Marka ninkaas war uu keenay waa lagu dambaabayaa.